Qabsoomi karin wakhtigii loo asteeyey arrimo farsamo awgeed ama arrin kasta oo ka baxsan xaaladda ku xusan qodobka 83aad iyo 42aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa go'aan ka gaadhaya wakhtiga muddo xileedka la kordhinayo golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo la tashanaya komishinka doorashooyinka qaranka. Xaaladaha ku xusan qodobka 83aad iyo 42aad ee dastuurka waxaa awood u leh kordhinta muddo kordhinta golaha guurtida si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka saarnay oo aan ku jirin farqadaha lixaad iyo shanaad, waa labadii ka hadlayay komishinka inay awood u leeyihiin inay u kordhiyaan degaanka iyo golaha wakiilada iyo xisbiyada. Labada farqadood baanu ka saarnay. Qodobka sagaalaad, shaqaalaha dowladda iyo hay'adaha dowliga ah, farqadda koowaad, labaad iyo saddexaad oo u dhigan sidan, waa sidii loogu soo gudbiyey uu xeerka ku yimid. Shaqaalaha dowladdu iyo ciidamada qaranku darajo kasta ha lahaadaane looma ogola inay isu sharaxaan doorashooyinka kala duwan haddii aanay shaqo ka tegis soo qoran 90 cisho ka hor taariikhda qabashada doorashada. Shaqo ka tegidda waxaa shardi ah inay sidaa qoraal ku soo caddayso xafiiska ama hay'adaha awoodda u leh caddayntaas. Caddaynta shaqo tegista looma diidi karo musharaxa, dibna looma dhigi karo sabab la'aan. Waxaa lagu soo kordhiyey farqad koowaad iyo labaad oo u dhigan sidan: shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qaranku darajo kasta ha lahaadaane looma ogola inay isu sharaxaan doorashooyinka kala duwan haddii aanay shaqo ka tegis soo qoran 90 cisho ka hor taariikhda qabashada doorashada. Shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qaranku darajo kasta ha lahaadeene looma ogola inay ka qayb galaan ololaha doorashooyinka asxaabta iyo ururada sida hay'adaha garsoorka, hay'adaha madaxa bannaan, agaasimayaasha guud, komishinada madaxa bannaan. Farqadda saddexaad, shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qaranku darajo kasta ha lahaadeen looma ogola inay ka qayb galaan ololaha doorashooyinka asxaabta iyo ururada sida hay'adaha garsoorka, hay'adaha madaxa bannaan, agaasimayaasha guud, hay'adaha agaasimayaasha guud, hay'adaha garsoor, kamana mid noqon karaan xisbiyada iyo ururada hoggaankooda, guddiyadooda fulinta, golayaasha dhexe iyo xubin xisbi way reeban tahay. Farqadda afraad, shaqa ka tegidda waxaa shardi ah in ay sidaa qoraal ku soo caddayso xafiiska ama hay'adda awoodda u leh caddayntaas. Caddaynta shaqa ka tegista looma diidi karo musharax, dibna looma dhigi karo sabab la'aan. Qodobka 16aad, xilka qaadista komishinka, wuxuu u dhignaa awal hore sidan: marka arrimaha kor ku xusan la dareemo, waxaa madaxweynuhu u magacaabayaa guddi baadhiseed oo ka soo warbixisa si uu go'aan uga qaato. Waxaan u beddelay sidan: marka arrimaha kor ku xusan yimaadaan, waxaa madaxweynuhu u magacaabayaa guddi baadhiseed oo madax bannaan oo ka soo warbixisa si uu go'aan uga qaato.
Dee halkuu golaha wakiiladu u saari karaa.
Qodobka 17aad, awoodda komishinka, farqadda saddexaad afraad oo u dhignayd sidan: inay magacaabaan, eriyaan, anshax mariyaan shaqaalaha xafiiska dhexe, xafiiska degmooyinka iyo gobollada iyo degmooyinka, inay qorsheeyaan miisaaniyadda lagu maamulayo howlaha doorashooyinka. Waxaa loo bedelay sidan: waa komishinka inay magacaabaan, eriyaan, anshax mariyaan shaqaalaha xafiiska dhexe, gobollada iyo degmooyinka, doorashooyinka si madax bannaani ah, inay qorsheeyaan miisaaniyadda lagu maamulayo howlaha doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaa lagu soo kordhiyey qodobka 17aad farqad shanaad oo u dhigan sidan: shaqaalaha doorashooyinka Shaqaalaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka kama mid aha shaqaalaha dowladda, wayna ka madax bannaan yihiin, waxaana lagu maamulayaa xeer nidaamye u gaara oo uu sameynayo Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Qodobka 18aad, miisaaniyadda Komishinka Doorashooyinka. Farqadda labaad iyo saddexaad oo u dhigan sidan: miisaaniyadda doorashooyinka komishinku waxay u isticmaalayaan si madax bannaan, iyada oo ay waajib tahay inay xisaab celin 3 bilood ah u gudbiyaan xisaabiyaha guud. Miisaaniyadda komishinka waxaa hanti dhowraya hanti dhowraha guud ee qaranka si waafaqsan xeerka hantidhowrka guud. Intaa waxaan u bedelay sida: miisaaniyadda doorashada waxay komishinku u isticmaalayaan si madax bannaan, iyadoo ay waajib tahay inay xisaab celin 3 bilood ah u gudbiyaan xisaabiyaha guud. Madaxigaha doorashooyinka iyo wixii madaxigaha doorashooyinka waxaa la xisaab celinayaa marka ay dhammaato diiwaangelinta iyo doorashada. Miisaaniyadda Komishinka Doorashooyinka Qaranka waxaa lagu hanti dhowrayaa dekreeto madaxweyne oo keliya, iyadoo la tixgelinayo dhexdhexaadnimada Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Waxaa lagu soo kordhiyey qodobka 18aad farqad cusub oo u dhigan sidan: Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxay u madax bannaan yihiin miisaaniyaddooda, shaqaalahooda iyo howlaha kale xeerkani u jideeyey, lagumana faragelin karo. Qodobka 27aad, dhowrsanaanta komishinka, musharaxiinta iyo howlwadeennada, wuxuu u dhignaa sidan: musharaxiinta, howlwadeennada xafiisyada doorashooyinka iyo wakiilada xisbiyadu lama xidhi karo xilliga doorashada haddii aan la qaban iyagoo ciqaab faraha kula jira. Waxaan u bedelay sidan: musharaxiinta, howlwadeennada xafiisyada doorashooyinka iyo wakiilada xisbiyada ama ururada lama xidhi karo xilliga doorashada haddii aan lagu qaban iyagoo dembi ciqaabeed faraha kula jira. Qodobka 41aad, qaadashada wax ka badan hal kaadh oo codbixineed. Farqadda labaad oo u dhigan sidan: haddii muwaadinku si khiyaamo ah u qaato, wax uga bedelo, u been abuuro kaadh codbixineed iyo wixii ka badan, waxa uu mutaysanayaa ciqaabta ku xusan xeerka. Waxaanu u bedelay sidan: halka dambe uun baanu ka raacinay ciqaabta ku xusan xeerkan qodobkiisa 48aad farqadiisa shanaad oo fasiraysa ciqaabta. Qodobka 52aad, wakiilada xisbiyada iyo ururada qaranka ee diiwaangelinta codbixiyaasha. Farqadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad oo u dhigan sidan: xisbi kasta oo siyaasadeed wuxuu magacaabayaa wakiil uu si u soo dirsado goob kasta oo diiwaangelineed. Wakiilada.